Waxa weeye Qur'aanka Allah markaad la hadlaysid, Allah baad la hadlaysaa. Waxa weeye laabtuu ku qaboojinaya. Akbar laab qaboojiya, laab qaboojiyaha ugu weyn ee dejiyaha ugu weyn waa hadalka Allah. Samafalka ugu weyn ee aan aaminsanahay waxa weeye inaad u samayso samafal cid dulman, qof dhibban oo maalan xidhan, qofkii guduhu ku jira ma haysto cid u hadashaa.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Ugu dambeyn xabsiga ayaa laga sii daayay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Kadib afka ayuu furtay isagoona dhulka la jaray hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in markii horeba uu dulmi ku xiray Muuse Biixi Cabdi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay sanadkii ina dhaafay bisha sideedaada ee Agoosto, waxa uuna xabsiga ku jiray muddo dhowr bilaahi, inkastoo guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ay sameynayeen dibadbaxyo iyo weliba banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan xariga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba munaasabad ayaa loo qabtay maadaama dhowr bilood uu xabsiga uu ku jiray. Munaasabadaasi ayuu hadallo kooban ka jeediyey samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ah markay hadlayaan dhahaya Somaliland ha noolaato, haddana qalbiga uu kaga jiro in Somaliland ay dhulka gasho islamarkaana ay burburto. Haddaba waxa uu sheegay intuu xabsiga ku jiray uu aad u badin jiray digriga Alle iyo weliba weynayntiisa. Waxa uu hoosta ka xaqiiqay inuu ku dadaali jiray Qur'aanka Kariimka si uu markaasi ugu badbaado. Haddaba samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in samafalnimadu keliya aan ahayn qof baahan oo cunto la siiyo, ama qof meel uu seexdo la'aasana jiif la siiyo, ama qof xanuunsan lala raadiyo lacagta dhakhtarka. Waxa uu sheegay samafalnimadu inay tahay misena ay kow ka tahayba qofka dulman inaad garab siiso. Waxa uu tusaale usoo qaatay qof xabsi ku jira, deetana aan loo ogolayna moobil iyo inuu warbaahinta la hadlo, misena la leeyahay kiiskiisa ayaa la baarayaa. Haddaba qofkaasi qudhis waxa uu u baahan yahay inuu qabsado abukaate ama qareen u dooda. Waxa uu u baahan yahay siduu arrintiisa uga shaqayn lahaa inuu moobil helo. Laakiin waxa uu sheegay in xabsiga Somaliland ay ku jiraan dad badan oo markaasi la dulmiyey islamarkaana lagu soo xiray waxyaabo aan jirin. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland inta uu ku sugan yahay uusan ka gamban doonin karunsheegidda waxyaabaha markaasi uu ku arko madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ay raali ka yihiin waxyaabahaasi ka dhacaya deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inuusan ahayn shaqsi gambada, cabsada, islamarkaana laga nixiyo oo loogu hanjabo in xabsiga loo taxaabayo haddii uu joojin waayo waxyaabaha baraha bulshada uu la wareegayo. Laakiin ugu dambeyn waxa uu sheegay islamarkaana dhallinyaradii ka qayb gasho munaasabadii lagu soo dhaweynayay uu fariin ugu diro ku aadan inay ku dadaalaan cabsida Alle iyo sidii markaasi ay qayb kaga noqon lahaayeen difaacidda dadka la dulmiyey. Xadiis ayuu soo qaatay: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u gargaara haddii uu dulmilow yahay, haddii la dulmiyaba. Haddii uu dulmilow yahay waxaad ugu gargaaraysaa gacanta ayaad qabanaysaa, dulmiga ayaad ka joojinaysaa, waad u nasteexinaysaa. Haddii la dulminayo garab ayaad siinaysaa, waxaad ka celinaysaa misena aad ka difaacaysaa qofka markaasi dhibaateynaya ama dulmiga u geysanaya. Haddaba samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu sheegay inuu sii laba jibaari doono samafalka uu sameynayo dadka markaasi dulman iyo dadka tabaaleysan iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarkaahi. Haddaba saaxiibayaal, sii deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon adiga haddayna daawanayo sidee baad u aragtaa?
Waxyaabaha runtii badbaadiyey dad badan oo aan jeelka ku arkay waxa weeye xuska Allah. Waxa weeye si kasta xorriyad looga qaado oo eed kasta lagu sameeyo oo yacni qol yar lagugu xidho oo lagu dul alifo, waxa weeye Qur'aanka Allah markaad la hadlaysid, Allah baad la hadlaysaa. Waxa weeye laabtuu ku qaboojinaya. Akbar laab qaboojiya, laab qaboojiyaha ugu weyn ee dejiyaha ugu weyn waa hadalka Allah. Waxaan doonayaa muxuu ahaye halkan inaan ka salaamo, waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo saaxiibadeedii jeelka. Ilahayna waxaan idinka baryayaa in muxuu ahaye idinka soo saaro xabsiga. Samafalka waxay lagu soo koobay Qof gaajoonaya oo cunto la siiyo ama dhaqaale oo muxuaha cunto ku iibsada la siiyo, qof hoy raba oo hoy loo dhiso, qof xanuunsanaya oo laga raadiyo dhaqaalihii caafimaadka iyo wax la halmaala. Inahaasaa ayay badanaaba muxuaha ku soo dhacaysa dadka samafalka. May samafalku intaas ku dhama. Samafalka ugu weyn ee aan aaminsanahay waxa weeye inaad u samayso samafal cid dulman, qof dhibban oo maalan xidhan, qofkii guduhu ku jira ma haysto cid u hadashaa. Waxaa weeye reerka ugu horreeya garaacaya siiya. Bal nin jeelka ku jira aan microphone loo ogolayn oo aan muxuu ahay warbaahin loo ogolayn oo aan mobil loo ogolayn eeg oo doonaya in kiiskiisa la sharaxo, dadkaasi miyaan loo u baahnayn samafal sidaan ugu baahnaa? Waxaa jira haliso badan oo yacni muxuu ahaye dad baa jira iyo dhinacyo iyo hay'ado iyo ashkhaas hoos hoos u shaqaysanaya oo burburinaya dhaqankeenna iyo diinteenna, nolosheenna qaybaha kala duwan. Yidhahdo waan danaynaa, waan horumarinaa, caafimaad baan horumarinaa, waxbarashaan horumarinaa. Arrimaha ugu muhiimsan ay duulaanka ku yihiin waxa weye diinteenna iyo dhaqankeenna inay burburiyaan oo mamsuukhiin inaga dhigaan oo ay soo saaraan jiil yani muxuu ahaye muuqa Soomaali ah, gudahana muxuu ahaye afkaar lagu shubtay. Khatarta ugu weyn ee nagu soo foolle waa taas. Qorshe u yaalla 30-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, 10-ka sane soo socda, mid fog iyo mid dhowba, waxay doonayaan inay ummadeenna bedelaan oo ay soo saaraan mid muxuu ahayey oo calankii Somaliland gacanta ku haya oo muxuu ahayey Somaliland ha noolaata leh, oo laakiin gudaha ka ah ninkii samaystay. Markuu cid fikir kala wadata ku barbaariso, sow ciddaa fikrigeeda qaadan maysa. Waxaa cidi kama hadasho, walaa xisbiyaa ka hadla, walaa keyrkood baa ka hadla. Maanta oo dhan waxaynu ku xiiqsannahay muxuu ahay waxa weeye halkan biyo kama jiraan iyo halkan waddan kama jirto iyo muxuu ahay waxa weeye kursiga reer hebel baa badan iyo reer hebel baa ku yaal. Waxaasoo dhan halis maaha. Hadday reer hebel wada qabtaan iyo haddii waddo la samayn waayo, war waxaa weeye basharkii baa burburay. Albashar qabla alxajar, in basharka lagu horeeyahay. Dadkii baa la burburinayaa. Waddooyinkaynu eegayno iyo kuraasidaynu eegayno, dadkeennii baa la burburinayaa. Cabdirasaaq iyo Farxaan baa laga rabaa inay noqdaan dad kale oo aanay noqon Cabdirasaaqan iyo Farxaankan ay hooyadii iyo aabbihii la doonayaan. Waxay doonayaan inay ummadeenna bedelaan. Waxyaabaha runtii badbaadiyey dad badan oo aan jeelka ku arkay waxa weeye xuska Allah. Waxa weeye si kasta xorriyad looga qaado oo eed kasta lagu sameeyo oo yacni qol yar lagugu xidho oo lagu dul alifo, waxa weeye Qur'aanka Allah markaad la hadlaysid, Allah baad la hadlaysaa. Waxa weeye laabtuu ku qaboojinaya. Akbar laab qaboojiya, laab qaboojiyaha ugu weyn ee dejiyaha ugu weyn waa hadalka Allah. Waxaan doonayaa muxuu ahaye halkan inaan ka salaamo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo saaxiibadeedii jeelka. Ilahayna waxaan idinka baryayaa in muxuu ahaye idinka soo saaro xabsiga. Samafalka waxay lagu soo koobay qof gaajoonaya oo cunto la siiyo ama dhaqaale oo muxuu ahaye cunto ku iibsada la siiyo, qof hoy raba oo hoy loo dhiso, qof xanuunsanaya oo laga raadiyo dhaqaalihii caafimaadka iyo wax la halmaala. Inahaasaa ayay badanaaba muxuu ahaye ku soo dhacaysa dadka samafalka. May samafalku intaas ku dhama. Samafalka ugu weyn ee aan aaminsanahay waxa weeye inaad u samayso samafal cid dulman, qof dhibban oo maalan xidhan, qofkii guduhu ku jira ma haysto cid u hadashaa. Waxaa weeye reerka ugu horreeya garaacaya siiya. Bal nin jeelka ku jira aan microphone loo ogolayn oo aan muxuu ahay warbaahin loo ogolayn oo aan mobil loo ogolayn eeg oo doonaya in kiiskiisa la sharaxo, dadkaasi miyaan loo u baahnayn samafal sidaan ugu baahnaa? Waxaa jira haliso badan oo yacni muxuu ahaye dad baa jira iyo dhinacyo iyo hay'ado iyo ashkhaas hoos hoos u shaqaysanaya oo burburinaya dhaqankeenna iyo diinteenna, nolosheenna qaybaha kala duwan. Yidhahdo waan danaynaa, waan horumarinaa, caafimaad baan horumarinaa, waxbarashaan horumarinaa. Arrimaha ugu muhiimsan ay duulaanka ku yihiin waxa weye diinteenna iyo dhaqankeenna inay burburiyaan oo mamsuukhiin inaga dhigaan oo ay soo saaraan jiil Yani muxuu ahaye, muuqa Soomaali ah, gudahana muxuu ahaye afkaar lagu shubtay. Khatarta ugu weyn ee nagu soo foolle waa taas. Qorshe u yaalla 30-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socda, 10-ka sano soo socda, mid fog iyo mid dhowba, waxay doonayaan inay ummadeenna bedelaan oo ay soo saaraan mid muxuu ahayey oo calankii Somaliland gacanta ku haya oo muxuu ahayey Somaliland ha noolaata leh, oo laakiin gudaha ka ah ninkii samaystay. Markuu cid fikir kala wadata ku barbaariso, sow ciddaa fikrigeeda qaadanaysa? Waxaa cidi kama hadasho, walaa xisbiyaa ka hadla, walaa keyrkood baa ka hadla. Maanta oo dhan waxaynu ku xiiqsannahay muxuu ahay waxa weeye halkan biyo kama jiraan iyo halkan waddan kama jirto iyo muxuu ahay waxa weeye kursiga reer hebel baa badan iyo reer hebel baa ku yaal. Waxaasoo dhan halis maaha. Hadday reer hebel wada qabtaan iyo haddii waddo la samayn waayo, war waxaa weeye basharkii baa burburay. Albashar qabla alxajar, in basharka lagu horeeyahay. Dadkii baa la burburinayaa. Waddooyinkaynu eegayno iyo kuraasidaynu eegayno, dadkeennii baa la burburinayaa. Cabdirasaaq iyo Farxaan baa laga rabaa inay noqdaan dad kale oo aanay noqon Cabdirasaaqan iyo Farxaankan ay hooyadii iyo aabbihii la doonayaan. Waxay doonayaan inay ummadeenna bedelaan.
Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.